Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar haatan naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo asagu sii karkaraya, xaaladuna ay faraha ka sii baxayso. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah weerar xoogan oo ilaa iyo 8 dhimasho ay gaadhayso sida naloo sheegay oo ka dhacay ambaba lagu soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Waynu ku qaada dhigi doonaa cidda soo weerartay iyo weliba xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Oromada oo soo bandhigtay qorshe halis ku ah gebi ahaanba ambasiiniyiinta, kuwaasi oo haatan ay aada uga fakarayaan abasiiniyiintu wixii ay ka samayn lahaayeen. Tireega oo soo bandhigay boqolaal kun oo dagaalyahanadooda, iyagoo sheegay inay hubka dhigisna ku sameeyeen, sidoo kalena ay gorgortanayna ka gelaynin xuquuqdooda, waa siday hadalka u dhigeen. Dowladda Eritrea ayaa la tilmaamayaa inay weli fadqalalihii ka wada waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ay ku kala dirayso gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya, inkastoo dadka siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo weliba qaar kaloo ka mida amaan idhaahday wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa tibaaxaya in Muqdisho ay ka socoto boob xoogan oo ay sameynayaan waxaha kala duwan ee dowladda dalkaasi Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaynu daawadayaal ku lafakuri doonaa barnaamijka. Waxaa stuudiyaha igu weheliya saaxiibka Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Shidow, kolley qodobadu waa si saarsaaran yihiin, marka bal haddii aynu ku sii soqno, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida dhimasho 8 ahaa jirta, dhaawacuna intaa in leeg ayaa ka dhacay kadib markii ciidamada Liyu Booliska la soo weeraray oo weliba weerar gaadma ah lagu soo qaaday. Bal waynu geli doonaa qodobkaasoo dib baynu ka faahfaahin doonaa, laakiin aynu ku horeyno Oromo waxay tidhi cadkanow ku cunay ama ku ciideeyey. Waa barnaamij sideedaba ay hadda Oromo la soo baxday intay ay socotay wadahadallada udhexeeyey ee aan idhaahde TPLF iyo Oromada. Oromo waxay tidhi xukunka Itoobiya hana looga dambeeyo, haddii kale Oromana waa hubaysan tahay, ciidamada makalakayaaga 70% waa annaga, Liyu Booliska nagii lama tirtirin, Itoobiya oo lagu kala tegaya, Addis Ababana wax soo gaadhaya oo iman karaya ma jirtay tidhi. Af cad bay ugu sheegeen guddiyadii dhexdhexaadinta ee u kala dabqaadahayay, maxaan ku dhahay, ee Addis Ababa ku soo qulqulahayay. Maxay kula muuqataa marka?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa dhab, magaalada Addis Ababa xaaladeeda way culus tahay. Waxaa ku sugan xoogo kala duwan oo is arki karin oo dhammaantood birta u aslanaya siday kuwa kale ay uga takhalusi lahaayeen. Guddiyadii loo soo diray inay dalka Itoobiya dhexdhexaadin ka sameeyaan ama korneylka ay ku qanciyaan inuu xilka ka dego ama inuu dowlad wadaagaha dhiso ama in xabad joojin lagu dhawaaqo muddo dheer socota oo lagu sii kala dabqaado ayaa weli halkeedii ka taagan. Waxaan ogsoonahay magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan TPLF, waxaa ku sugan wafuud weeraan afar gruub kala socota oo qolo walba fikrad gaara iyo rabitaankeeda iyo danaha gaarka ka leedahay Itoobiya fushanaysa. Waxaa ku sugan xoogag Axmaaro oo lagu hayo safaaradda Mareykanka lagu hayo oo dowladda Mareykanku ay damaanad qaaday, oo Axmaaro oo laga soo qaaday baa layidhi Baxardaar deegaanada ku hareeraysan, abaagadhayaal iyo siyaasiyiin taageersan xoogaga Faano iyadana safaaradda Mareykanka ay kula kulmeen baa layidhi xoogagan ayaguna dhexdhexaadiyaasha. Marka Addis Ababa waa meel hadda xal loogu raadinayo dalka Itoobiya oo colaadan si loo hakin lahaa. Xataa waxaa la leeyahay diblomaasiyiintu waxay la hadleen saraakiisha Faanada oo ay dhaheen weerarka iyo duulaankii xawaaraha ku socday joojiya, oo hadda labadii maalin ee u dambeysay shirarka ay sii xoogeysteen Faanada qudhigeed waxaa leeyahay halkeeda ku sugan yihiin ciidanka dowladduna duqeynta joojiyeen iyo weerarka qudhigeed dowladda Itoobiyana way joojisay weerarka iyaduna ay qaadaysay. Wadahadallada meel adag bay marayaan, welibana waxay qarka u saaran yihiin burbur bay u saaran yihiin qarka, sababtoo tahay halka la kala joogo xoogagan isbeddel doonka iyo dowladdii Oromada oo rabta inay xukunka iska sii haysato iyo kuwii isbeddel doonka qolo walba ay ayadu danteeda gaarka interestiga Itoobiya ka leedahay ay qolada kale dhegtii wax ugu sheegayso. Hadda labadan gruub, kuwa Midowga Africa, kuwa Midowga Yurub, kuwa Mareykanka, kuwa UN-ta, dhammaantood qolo walba wax sir gaara u sheeganaysaa qolyaha ay la kulmayso. Oo marka hadda maanta Midowga Africa ay la shirayaan Tigray ay la shirayaan, hadhowna Mareykanka u ballansan. Mareykanka qorshe qorshe ka duwan bay sheegayaan, Midowga Yurubka qorshe qorshe ka duwan bay sheegayaan, UN-ta qorshe qorshe ka duwan bay sheegayaan, kuwii bulshada rayidkiisa qorshe qorshe ka duwan bay sheegayaan. Marka Meesha waxay noqotay meel goolkulaada, meel goolkulaada ayay Itoobiya isu bedeshay. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya khudbadu meeshaas ka jeediyey iyo waxyaabaha uu soo jeediyey dhexdhexaadiyaasha ayaan rabnaa inaan dadka u sheegno. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo la taliyayaashiisu waxay la kulmeen 40 wafdi, ta Maraykanka, ta Midowga Yurub, ta Midowga Afrika, dhammaan way la kulmeen. Hal qodob bay istaageen: xukunka yaa haya? Abiy Axmed baa haya. Yaa haya? Oromaa haya. Hadday Oromo iyo haysa xukunkii Abasinia, saacadda aad dagaalamaysaan waa waqtigee? Ma waqti doorashaa lagu jiraa oo campaign ama doorasho in lagaga shubtay baad ku dagaalamaysaan oo leediin ninka cadaalad darro xilka ku joogaa? Bal sababta aad igula dagaalaysaan sheegay. Yuu soo taagay ninkii. Ninkan wuxuu yidhi inta aan xukunka hayo qolada isku dayda dagaal waa dagaal. Addis Ababa hadday timaado waa qubuurahoodii. Tigray oo intaad dib iskugu noqotaan ku jooga inta maalinka doorasho laga gaarayo, maalinkaa isa soo tartama, shacabka Itoobiya vote ka raasada. Hadday inii codeeyaan ood la timaadaan wax saxa, adduunka dhexdhexaadiyaashuna ha yimaadaan maalinkaasi. Haddaad doorasho aad ku guulaysataan, xukunkana xabad inagu dhicin, inaguna xabad ku qabsan, khasaare inaga soo gaadhin ayaad qabsanaysaan. Qolyihii Maraykan saas ku yidhi, Midowga Yurubna saas ku yidhi, Midowga Afrikana saas ku yidhi. Wuxuu yidhi anu meel aan oga laabto male, heshiis baan galnay aniga Tigray buu yidhi, oo ku saabsanaa sidii ay Tigrayga iyo dowladdu ay iskula shaqeyn lahayn, dibna laiskugu soo noqon lahaa, colaadiina lasoo cafin lahaa, wixii gobolka ka dhacayna laga soo qaadi lahaa, hal bacaad laga soo qaadi lahaa ayaan ku heshiinay buu yidhi. Wuxuu yidhi way jirtaa cillad farsamo oo ku timid buu yidhi gobolka Walqaytar ee joogaan ciidamada Axmaarada iyo Eritriyaanku sidii looga saari lahaa. Waxaa jiray buu yidhi in waqtigii aan barnaamijkan bilownay inay qolyaha Axmaarada nagu kaceen, oo Axmaaradii annagu qorshe waxaan wadanay buu yidhi inay ciidamo awood leh aan Itoobiya u dhisno oo military ah, oo hal goob salkoodu yahay, ciidamadan deegaanadana aan u bedelo boolis hubka fudud sita oo maaragtay bulshada rayidka la celiyo, laakiin inuu wasaarad gaashaandhig oo adag oo cudud adag oo la jaan qaadi karta adduunka wadamada awoodooda quwada military ay sarreyso, sida Brikiskii aan ku biirnay oo kaleeta la jaan qaadi karta, oo ugu yaraan 100 milyan ka badan oo askar ah oo heegan oo ciidan commandoosa inaan dhisno, oon ciidamada liyo boolisiyada federaalsi dib ugu soo celino. Qorshaha markaan qaadanay in dadka Itoobiya oo dhan iyo aqoon-yahankii iyo culimada la tashi la sameynay, qorshahaas la isla qaato, qorshihii Axmaarada kasoo jeestay. Marka inaan gobolkii kale aan Eritrea go-aan ciidankan aan dhisayno waa ciidan ilaalinaya yiri madax banaanida dalka Itoobiya ilaalinaya, oo maxay kamid tahay inay Walqaytar qabtaan, inay Baarma qabtaan, inay xuduudaha dalka Itoobiya ay sugaan ayaan u diyaarinayna biri. Sababtoo ciidankan wuxuu yidhi 2 sano ayuu Tigray lasoo dagaalamay, wuu soo jabay militariga Itoobiya, mooraal ahaan buu u jabay yidhi ciidanku, awood ahaan buu u jabay, hub badan baa naga khasaaray. Dib u dhiska aan sameynayn waxay ahayd ciidankii aan dib u hirgelinaynay inaan ku qabano dhulka naga maqan oo dhan oo madax banaana kusoo celinaa rabnay. Arrintii oo noo socota ayaa waxaa naga hoos kacay qolyaha Axmaarada, yaa naga hoos booday oo xabadii bilaabay. Qolyihii wuxuu yidhi filan waxay u tuureen dadka Itoobiyaanka inay qolada Oromadu ay rabto inay dalka xoog ciidan ku qabsato, qowmiyadaha kale oo dhan la baabi'iyo, barnaamijkaasaa lagu tuuray buu yidhi. Marka wadankii dhannaa wuxuu galay buu yidhi khalkhal amni ayuu galay buu yidhi, oo qolyihii Axmaarada markay duurkii galeen.
Dee barnaamijkaasi Amxaaradu ay ku dhawaaqayso waaba run oo qoladan Oromada dee cid kale inay noolaato maba doonayaan. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida waa aragta waxay ku hayaan kan ma garanaysaa wax allaale wixii deegaanada Canfarta hadda dhulkii dhul badan bay ka qabsadeen, Soomaalida dhul badan bay ka qabsadeen, waata hadda Mooyaale ay doonayaan in dadka ka farbixiyaan. Marka waa runtood Amxaaradu hadday qorshaha soo bandhigaan waa run wey.
Haa, qowmiyadda Axmaaradu barnaamijkaasay qaateen oo ah iska caabin. Axmaarada markay dagaalantay ee duurkii gashay, furan kaloo dagaal baa nagu furantay buri. Annagoo dagaal OLA kula jiray tii Tigrayga markaa kasoo baxnay iyo tii Axmaaraduna bilaabatay. Tii Axmaaradu markay bilaabatay way nagu adkaatay inaan si fudud kusoo afjarro, oo nimankii Eritriyaankii aan u tashanaynan lahayn 100 milyan oo askar inta tababartaan oo kuwii dowlad deegaanada askarta ugu fiifiican aad kasoo xulataan, ciidan Itoobiya loo dhan yahay oo hal goob ka amar qaata aad dhistaan oo goobtaasi aad ku xoreysaan oo heshiiska aad ku fulisaan, aan lahayn xuduudaha Tigray iyo kuwa Suudaan iyo kuwa Soomaaliya aad soo xidhanaan lahayn, colaadan baa nagu furantay buri. Marka nimankani markii Axmaaradii waxay dabada heshiisay galeen baa jira ayaga Eritrea oo dowladda Itoobiya laga qariyay oo la galay waqtigii Tigray dagaalka lagula jiray. Waqtigii Tigray dagaalka lagula jiray ayay nimankan faana Axmaaradu waxay sameeyeen dagaalkii oo lagu jiray iyo Eritrea xidhiidh la sameeyeen. Way ku dhaheen hadday Tigray militariga Itoobiya soo jebiyaan yaana Addis mar labaad qabsanin, oo annaga Eritrea ah iyo idinka Axmaarada aan si toos Tigray oola dagaalano, qolada Ormaha hadday doonto meesha ka baxdo, laakiin yayna u hakinin oo barnaamij heshiis ay galeen oo amni oo ka horreeyaa jira dowladda Itoobiya oo kan Tigray iyo dowladda kasii horreeyay. Marka markii ay Axmaaradu Barnaamijka duurgalka uu yimid markiiba Eritrea waceen, waxay dhaheen de korneylka waad artaan, ciidamada buu kala dirayaa, Tigray buu la xidhay, Tigray buu rabaa inuu Addis Ababa dib ugu soo celiyo oo xukunkii awooddii ku soo wareejiyo. Tigray way u fududaanaysaa inay inqilaabaan Abiga markaas, oo hadday ciidamadii soo galaan oo saraakiishii iyo gaashaandhig dib ugu soo laabtaan, qolyaha Tigrayga loo fudaydinayaa. Eritrea marka durbaan bay garaacday. Qolyaha Axmaarada waxay tiri hubka qaata, dabada la soo gala Axmaaro, dagaalka gala. Marka waxay dhaheen waqti aaban Wolqeytar ku tagno annaga fursadaana lamama siininba. Ee Tigraygu orodkan iyo qaqabtan iyo degdeganay wadaan ha joojiyaan, barnaamijkii korneylkaa socda, barnaamijka korneylka intuu ka hirgalayo halkiinaa jooga, ee qolada Axmaaradana si wada jira aan noola dagaalano. Tigrayga arrintaas sulug bay ka muujiyeen. Tigrayga waxay soo bandhigeen annaga waxba nagama gelin, ciidan Eritrea guda jooga iyo Axmaaraan la dagaalamayaa iyo annaga waxa shaqadanada maaha, waxaasi shaqadanada maaha. Annaga barnaamijka annaga wuxuu ahaa inuu dibudejin dadkii loo sameeyo, dadkii qaxay qaxootiga Suudaan, qaxootiga kuwa la soo celiyo, in dhulkii dib u dhis laga sameeyo, inay ciidamadanadii militariga lagu daro, inay ciidamadana mushaaraadkoodii iyo xuquuqdooda la siiyo, in maaragtay gobolka nagi la soo celiyo. Annagu ciidamadii hubki waan ka dhignay bay leeyihiin Tigraygi, ciidanka annaga hubki waan ka dhignay, hubkiina waan soo wareejinay, waa maqraati harku cad la wareejinay. Inkastoo dee Tigray aan daahirno inta u qarsoon ay ka badnayd oo haddaba ay ku hanjabayeen waxa aan haysanaa ka awood badan ka dowladda Itoobiya, ay haddaba ayagu afkooda isku fashiliyeen. Marka Tigray waxay leeyihiin wax ay dowladda ka soo baxday male, waqtigana waa dhamaaday. Waqti barnaamijka 6 bilood buu ka ekaa. Heshiiska dowladda Itoobiya iyo xoogagga Tigrayga 6 bilood buu ahaa. 6 bilood waxay ahayd Getachew Reda waxaa la doortay 6 bilood oo madaxweyne ahaanaya. 6 bilood kadib dowladda hadday heshiiskii fuliso inay doorasho Tigray laga qabtay oo dhulka Tigray uu xor noqdo, inay Tigray doorasho laga qabto, cid kasta is soo sharaxdo, dowladduna ninkay wadataa ay soo sharaxto, sidaa bahashu ay isku dhexgal integration uu ku yimaado. Dowladdu 6dii biloodna way dhamaatay, wax doorashana Tigray kama socoto, dhulka Tigraygana waa maqan yahay, hawsha weli halkeeday taagan tahay. Marka qolyahan Tigray waxay istuseen maadaama barnaamijkiina dhamaaday heshiiskii, Abina aad u tabardaran yahay, nimankii Abi garabka ku siinaya colaadda Tigray ee Tigray baabiyeyna ay Abi maanta dabya gaas ku yihiin, inay ka faa'iidaystaan fursadaas oo ayaguna ay furaan furan saddexaad, maadaama ra'iisul wasaaruhu uu dagaal kula jiray jamhado laba gruub ah, inuu kula jiro Eritrea oo qorshe halisa wadato oo xukunkiisa lagu tuurayo waddamada ka riixaysa Itoobiyaanka kaleete, inay ayaguna qorshahaasi ka faa'iidaystaan oo ah inay korneylka meesha la dhaafin. Marka beesha caalamka meesha timid waxaa u soo baxday inay Abiy Axmed iyo Tigray iyo Axmaaro iyo Eritrea daba ka iyo Oromadan jabhadda inay dhammaantood faylgaroobayaan hadduu qorshuhu sida ku socdo ku sii socdo, inay qolo guuleysanaysa jirin. Itoobiyana ay noqon doonto meel lama galaay aha, holac uu ka kacayo, aan la soo geli karin, meel caalamna aynu iman karin, meel la isku dhexdhexaadiyo laiskugu wacana aan jirin, qolo walbana iridda ay ka bixi doonto, dalkuna uu burburi doono. Hadda qolo walba siday wato. Sababta Axmaaro waxay rabtaa in iyadu Addis Ababa toos u tagto ayay rabtaa, oo Addis Ababa ay qabsatay rabtaa, Itoobiyankuna afka u dhigato. Tigray waxay rabaan in ayagu wax qabsadaan. Eritrea kuwana daba ka riixaysa la rabtaa oo iyadu dee dabkumay siinaysaa. Oromadu waxay rabtaa inay qabsato. Abiga wuxuu rabaa kursiga inuu sii joogo. Marka waxay noqonaysaa meeshii meel lagu dagaalamo oo Soomaalida waxay dhahay hadday meesha laba dibi meesha ku taal cawska yaa ku baaba'a, inay meel lagu baaba'aya noqoto oo lagu kala tago, qolana ay guuleysan weydo. Sababta qola ma jirto, Tigray kama guuleysan karaan Axmaar oo gees socota oo Eritrea daba ka riixayso kama guuleysan karaan. Abiy oo asna gees lama dagaalami karaan, Abina lama dagaalami karaan, Axmaarana lama dagaalami karaan, Oromada mucaaradka lama dagaalami karaan. Saddexdaa awoodood, saddexda intay la dagaalama ma dhihi karaan saddex waan ka guuleysanana. Axmaarana uma suurtagelayso inay dhahdo Tigray waan ka adkaanaynaa, dowladdiina waan ka adkaanaynaa, Oromadii oo hubaysnayna waan ka adkaanaynaa 100-ka milyaneed oo ayadana hubka qaadatay, ayadana waan ka adkaanaynaa, ayadana uma suurtagelayso. Ma fahantay? Oromana uma suurtagelayso Axmaaro Eritrea wadatay aan ka adkaanaynaa, Tigray oo dhankan ka dagaalama ka adkaanaynaa, oo labada waan barbardhigayna, ayadana uma suurtagelayso. Marka dhammaantood waxay ku soo dhacayaan meel cidla ay ku soo dhacayaan. Marka intayna arrintaasi dhicin waa in wax uun dabada la qabto waayo. Beesha caalamka waxay u joogaan hadda, waxaan u malan usbuuc bay kursi dhow yihiinba, 5 beri way marayaan. Wax looma kala kicin shirkaas, looma kala kicin. Waxaa loogu kala kici laayahay wixiiba wax islamaa, yaa la qancin, yaa la deyn, yaa albaabka laga xidhan, yaa laga xidhanayn. Qolo walba waa awood soo taagan. Hadda waxaa jira safaaradda Maraykanka waxaa la keenay niman Axmaara ah oo la leeyahay waa Faano. Adutay fikradda Faana ka taageersan, niman dagaalamaha, laakiin waa khubarada Faano oo la keenay safaaradda Maraykanka keentay. Waxaa ka soo ururisaa lagu leeyahay Baxardaar duleedkeeda. Waa khubaro Faanada taabacsan, dowladdana ka soo horjeeda, dowladduna ay waxba ka qaban karin. Diyaarad baa lagu keenay oo UN ay leedahay, haddana lagu celiyaa rabaa duurkii laga soo qaaday.
Meeshaasa lagu quudinayaa.
Halkaasaa lagu quudanay, safaaradda Maraykanka la keenay, shirkan ay ka qayb qaadanayaan. Waa kii la rabay inay Baxardaar la tago. Baxardaar waa kii militarigu dhaheen ammaankeedu ma sugno oo saacad kasta waxyaala ka dhici karta. Nimankii baa la soo qaaday, ayagana beesha caalamka line ugu jirta.
Ayagana meel bay taagan yihiin, waxay taagan yihiin annagu annagu Haddaaban Axmaara nahay, korneylku waa meesha ka tago, korneylku waa inuu meesha ka tago, Etoobiya loo wada dhan yahay hala dhiso.
Abiyahaas casilo meesha ka tago.
Dee korneylkiina wuxuu leeyahay anu muddaxilaad baan haystaa, awood ciidana waan haystaa, waan dagaalami karaa muddo dheer, ma baxayo buu leeyahay korneylku. Korneylka ugu mayaal adag ba hadda wuxuu leeyahay tan waa la isku guban, iska daayaani, xataa Addis Ababa haddii laga qabsado Naasireedan kasoo duuli.
Waa gartay.
Wakaas halkaasaan god ka qodan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal Etoobiya horta inay isku dheganaato oo ay burburto oo ma garanaysaa qoloba qolada kale ay ma garanaysaa birta ka asasho, horta aad baan usoo dhaweyneynaa.
Hay.
Maamaadii waad garanaysaa, wiil yar baa waxaa la yidhi yaa gabadh baa lasugu riday baa la yidhi, mogta.
Hay.
Marka Cunaa lasugu riday.
Cunaa laisugu riday. Hay.
Way wada cuni jireen marka.
Hay.
Gabadhu marka labada gamcood ayay ku cuntaa.
Waan gartay.
Maalin kadib wuxuu yidhi, aabo, gabadhu labada gamcood bay ku haloloobinaysaa, meesha waxba kuma hayee, fujaanka iyo gaar igu rid buu ku yidhi.
Hey. Hay. Way ga dhamaysatee.
Waa ga dhamaysatay.
Nin wax cunun baa laaki jiray gabadh wax.
Gabadhu waa gaangistirad wey.
Hay.
Gaar baa loogu riday.
Mid aan garanayay wagta. Hay.
Kowdhe.
Hey.
Gaar baa hee yaa loogu riday.
Loogu riday. Waan gartay.
Wiilka de intiisuba aan iska qaadaystaa.
Hay.
Ayadana waa waxay baratay.
Hay.
Labada gamcood bay ku haloloobisaa.
Hay.
Maalinkii dambe yaa odaygoo meesha fadhiya wiilkii oo wuxuu arkay gabadhi oo labada gamcood ku haloloobinayso. Siyo aabow, wixii aniga igu haysay behee iyo isku haysaa buu balfiiri.
Waan gartay. Oo ayada keligeed cunaysa labada gacmood oola tagtay.
Labada gamcood bay ola tagtay.
Waan gartay. War keligeeda ma iska tashiilato.
Aabo waxay aniga Aabow, aniga wax igu haysay iyo ayadii maanta isku haysaa buur.
Hay.
Horta dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida waxay bahashii ay ku haysay Itoobiyada ku haysay iyo horta maanta isku haysaa.
Ku haysay Itoobiyadu. Waan gartay.
Nabsiguna waxaaba la yidhaahdaaba ood af ka dhow.
Nafsigu.
Haa, waayadii hore saa dhihi jireen, laakiin haddana wax murma hilaacaa wada talow ma garanayo.
Hay. Hay. Hay.
Haddii bal Abasinio maanta kala taagan oo Maxaare iyo Tigre oo ismaqli karin oo birta iska aslaya, inkastoo hadda wadahadalla ay kuba heshiiyeen intiisa hore ay ku heshiiyeen in uun Abiye horta meesha la dhaafay, innaga waxaa soo qabnaba.
Hay.
Eritrea meesha soo jiriqsanaysa, Abiye iyo Oromadii oo iyaguna ma garanaysa waa loo kisii istusay xukunka inta yar dhansadeen, wax caqli oo galahaya aan jirin.
Ha. Mati waa logisi.
Horta waxa weeyaan Etoobiya meel xun ayay horta maraysaa.
Hay.
Inay burburto qobtalkan lagu kala tagana, qolo walbana maxaan ku dhahay inteeda ay qaadato.
Hay.
Aad baan horta usoo dhaweyn lahayn.
Waan gartay.
Intaas horta waa inta Etoobiya.
Qolyaha Tigreega ma ogolaa la yidhi in la kala tago.
Ya.
Qolyaha diidanba waa Tigreega lagu leeyahay.
Waxba ma diidana.
Dhul bay haysan miyaa nimanku?
Dhul lama haystaan, khayraadna ma haystaan. Midda ciladu waa midda kale, nimankani dekadna ma leh, dhul beereedna ma leh, khayraad kale ma leh, xoolo ma leh.
Marka cilladda waa waxaas. Waan gartay.
Waxaa la yidhi markaan waraystay wax badan aan raadiyey, nimankan waxa ay u soo go'a sideedaba xoogow yaroo macdanaho waagii hore buurahooda laga heli jiray ayaa jirta.
Intii 27 ay dhamaysteen.
Intii ay 27-ka sane ay joogeen bayba dhamaystir ku kala kaceen.
Hay.
Wax deegaankaasi ka soo go'a oo ama dalaga ama wixi ah ama shidaal ah ama bad ah wax ay leeyihiin ma jirto.
Ma jiro. Dad xoolihii raar markayna cunaan.
Marka waxa waa 40 milyan dad xoolihii bay rabaa inay ku dul noolaadaan.
Oo gurtaan si waagii.
Si adee Soomaalida baa ka mid ahaaba deegaanka Soomaalida yaa haystay, ayagun baa haystay soo maha.
Waa kay dhamaysteen. Beerihii gudaha dhan waa kala wareegeen.
Dabaqyada god ee magaalada Jijiga ee dhardheer aad arkaysaan yaa iskale?
Tigray baa iskale.
Tigray baa iskale.
Hay.
Marka gun bay ahaayeen, gun ku dhashay bay horta ahaayeen.
Hay.
Intaas horta waa intaas. Etoobiya marka inay bal intay sii falfasho ay karkasho oo meel walba qolo walba meesha lagu tago, aad baa horta soo dhaweynaa shidow.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida dul imaanaynaa.
Ha.
Dowlad deegaanka Soomaalida 8 ciidamadii ka mid ahaa dhagta dhiiga loo daray baa la yidhi oo la dilay.
Ha. Ha.
Intaa in la egna waa dhaawac baa la yidhi.
Hay.
Yaa soo weeraro halkaasi? Maxaan ku dhahay nimanka soo weeraray?
Horta weerarku wuxuu ka dhacay iyo dagaalkuba ay uu ka taagan yahay haddaba saacadana la arkayaa waa gobolka City.
Haye.
Gobolka City qolo Canfar la dhaho ayuu dhibano u yahay.
Haye.
Oo dadkii deegaankaasi inkaar waxaa ku dhacday Canfari, Canfar baa lagu soo inkaaray.
Haye. Haye.
Yaa lagu soo inkaaray.
Waa lagu salliday.
Waa lagu saliday.
Haye.
Weerar aan joogto ahayn oo maaragtay maalin iyo habeenba ah ayaa meeshii ay ku hayaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laba beri ka hor Gafaydhe markuu uu soo dhamaaday shirkii saraakiisha booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ama saraakiisha ugu sarreysa ee gobollada ayaa wuxuu asagii wafdi uu hogaaminayo waxay baxeen gobolka City.
Mhm. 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 Mhm.
Habeenkii uu ku dheelmaday saldhiggii ugu horreeyay ay lahayn booliska deegaanka Soomaalida, waa beriskay bilaabatay baashu.
Mhm. Ko.
Waa berigay bilaabatay.
Haye.
Afarta gersho yay ka bilaabatay.
Haye. Haye.
War gala oo isdifaaca wir gaal baa idin dhalay.
Haye.
Aduu nimanka waa la iska caabiyey.
Ko.
Waa la iska caabiyey.
Mhm.
Asagana waa lasoo dusay.
Dhimashada iyagaa badnaa baa la yidhi.
Haa.
Haye.
Weer bay ahayn dee nimankana god bay ku jireen liyugu.
Mhm.
Foodaa la isgeliyey.
Mhm.
Ugu yaraan 14 ka mid ah ayaa dhulka la dhigay, 18 ka midana waa la dhaawacay afarta wuxuu dhaawacay ka carareen oo halkii la dhigay.
Mhm. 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 Mhm.
Dee Gafaydhi markii 7 kilomitir buu soo orday, soo cararay, isaga soo ordayba 7 kilomitir buu soo ordaya layidhi.
Mhm. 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 Oo ciidankii soo qaata.
7 kilomitir waa kartaa dheerida intee leegtahay?
Waa dhul aad u ballaaran.
Dhul aad u ballaaran waayo.
Haye.
Wuu soo ordayay, qabaala lagula soo cararay.
Mhm.
Halkaa markuu yimid, aba hawsha halkee mar aba waan jebinay dheheen.
Mhm.
Waan jebiseen soo maha, ka soo cararay meesha.
Haye.
Wixii dhaawac inoo soo qaado, koodana ka soo taga, soo carara.
Mhm. Haye. Haye.
Meeshii buu u yimid.
Haye.
Halkaasuu yidhi hadda dhufays kaga jira.
Kow.
Halkaa ayuu dhufays kaga jira layidhi.
Haye.
Horta in Gafaydhe la kuleeliyo hawl waa hawl fiican waay.
Mhm. Mhm.
Sababtoo da Gafaydhe iyo Xaaji Tuur iyo Cagjar waa ragga ciidanka lagooyey waaye.
Haye. Waa ganacsatada deegaanka aad leedahay.
Ragga ciidanka deegaanka Soomaalida, ha ganacsatada deegaanka waa nimanka ciidanka deegaanka bahdilay, saraakiisha ay geela la wada qayilayaan, ay goday ku wada daceetaraysan yihiin, ragga dhulkan difaaci lahaa la leeyahay haddii halkaa lagu geeyo waba annaga dhibaato nagu sameyn. Ama war ciidan ma aragtay dhammaan saraakiishiisa xabsi guri ku jiraan.
Mhm.
Ciidan ma joogo meesha dee.
Haye.
Ciidanka deegaanka, ciidankii la yaqaanay deegaanka iyo saraakiishii la yaqaanay iyo saraakiil xigeenada ma shaqeeyaan, guryahooda iska joogaan.
Haye.
Hadda sarkaal waxaa la ii sheegayay gobolka Noob geel ku raac, waa korneyl baa la yidhi, waa geel jiraa la yidhi hadda.
Haye. Haye.
Gudintii wataa iyo tooshkii iyo dhibtii 100 halaad buu raacaa baa la yidhi oo toga eraad ka waraabiyaa.
Haye. Xidhaalu ka qaataa mise waa isagaa iskale?
Maya, show ma garanay, ma aabihii baa le ma adeeradii baa le, 100 halaad buu wadaa baa la yidhi.
Haye, waa familkaa iskale.
Haa.
Haye.
Ninkaa marna korneyl wuxuu ahaan jiray regimentiga, wuxuu haysan jiray gobolka Doolo, mar waxay jiran jiraa la yidhi gobolka Wardheer, maxaan ka wadaa baasha Afdheer ila Liban buu haysan jiraa la yidhi.
Mhm.
Maantana waa geeljira, geelu ka dhaliyaa.
Mhm. Ho ku hayaa.
Ma fahanti? Oodu ka meel magaalo jooga matakaa la yidhi.
Waa gartay.
Halkaasuu yuu geela yuu ku wadaa baa la geeliis dib ugu noqdaa la yidhi.
Mhm.
Wuxuu ku laabtay la yidhi yaa raaci jiray, yaa nin walba dantiisuu qabsaa lagu leeyahay.
Mhm.
Inta goday gaajada ku laynaysa ee markaas ustaba ruuxa garanayaanba dhihi baa la yidhi walaalow baakasigaada iyo IGAD mijin qaada lama tirin karo.
Mhm. Mhm.
Tuulooyinka iyo degmooyinka haddaad tagto dhammaantood waa iska fadhiyaan, dhammaantood waa iska fadhiyaan.
Mhm. Mhm.
Raggii saraakiisha ee ciidankan hayn jiray hal sargaal oo hadda xabsi guri ah ayaa ka joogaa la yidhi.
Mhm.
Waa ninkii waa ciidamadii dee waqtiga Cabdilis joogi jiray, saraakiisha iyo saraakiil xigeenadii. Hadda waad aragtay ciidanka Liyu Booliska Gafaydho soo ma xukumo. Gafaydho Cabdile maxaa markuu tegay xataa korneyl maahan, shaaliq waa Sakariye kan kuliyadda iyo isagii ay isla haystaan, kii kan Maxamed Nuur la dhaho, labadood maxay ahaayeen?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kana wuxuu labadood ayaan shaaliqayaal bay ahayn. Sakariye wuxuu ahaa shaaliqihii lagahiduha, kana isna shaaliqi wuxuu ahaa meelaha iyo burqad joogi jiray.
Mhm. Mhm.
Meesha shaaliqayaasha bes ay ka joogaan away saraakiilid ee ciidamadii noocyada kala duwan, away janaaladii, korneyladii, ragga away?
Maxaa qorsho haddaan dib u soo noqono, maxaa qorsho haddana markii laga qabanaya?
Wax qorsho oo laga qabanay male, waa in looga soo baxo dhulka.
Haye. Haye.
Sababta wax difaaca lama hayo, ciidan wax difaacana lama hayo, wax dowladda wax difaacayso dhaqaale ku bixinaysana male.
Haye.
Maamulka Mustafa Cagjarna maxaan cunaa mooyaan maxaan bixinaa ma yaqaanaan, gacantuu Ilaahay ka habaaray, wax ma bixiyaan, ciidanka waa la maalgashadaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xaggaasi aad bay ciidanka Mustafa ay ugu liitaan.
Mhm. Eh, waa garanay.
Hadda wuxuu u qeyla dhaantay baan maqlayay madaxtooyada soo wacay, wuxuu yidhi waa in ciidamada la soo kordhiyo.
Mhm. Mhm.
Waxaa la yidhi war ciidan la qaada lama hayee. Ethiopian hadday aragtay Liyu Boolis qulqulaya way xanaaqi. Liyu Boolis waan kala diray, boolis dhar bulbuluuga qaba wada sakaraadan meelaha ku ogeyne, maxaan sameynaa?
Mhm.
Marka kuwa ay dowladdu ogtahay jira ciidan jooga xuduudka Soomaaliya oo ay dowladdu si ku meel gaara tiraahdo ha u shaqeeyaan oo military yaa jira, kuwiiba yidhi baa la yidhi hala soo daabulo.
Mhm. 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 Yaa jira. Mhm. Haye.
Dee kuwii haddaan soo daabulo soo lama arka Canfarta dacway geen, waxay leeyihiin Liyu Booliskana soo weeraray, qabaaladii la sawir qulqulayay.
Haye. Waan Mhm.
Marka hawshu waxay taagantahay keliya in laga soo baxo, hawlkaa shaqo kale ma jirto.
Garanay. Maxaa ugu dambeeyada dowladdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaggaas?
Xasan dowladdii way fashilantay, dowladda Soomaaliya way ku daysay.
Haye. Mhm. Haye.
Hadda waxaa xogta aan ku hayaa inuu Xasan ka laaban rabo dastuurka wax ka beddelkii, inuu yidhi waan fayl garoobay, dowladday tallaabo way rogi leedahay, siyaasaddii waa layga yaqaanaa, dowladnimo waxba kama garanayi, dastuurkiina waan ka laaban, 4.5 isku laabto, Farmaajo walaalow qaylada iga daa.
Mhm. Waa kow.
Xildhibaanadii Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen badbaado qaran, dalkii la badbaadiyo.
Waa kow. Kutla siyaasiya oo waxaan arkahayay leh waan ka madax bannaanahay, laakiin dee mucaaradka kulley dabada ka riixaya.
Haa, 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 waxay dhaheen dalka haddaan la badbaadinin systemkii dowladnimo meesha uu ka baxay.
Mm. Haye.
Maxaan cunaa oo basa Muqdisho ku soo wareegsanaysa afar dowladdii waa la qaybsadayba.
Haye. Iyo maxaan fuulaa? Haye.
Habar Giiri waxa qaybsaday iyo beeshii Wacaysle, Abgaal Wacaysle ee hoose ayaa qaybsaday.
Haye. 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 Haye.
Qoladii Habar Giirta Mahad Salaad wax ka ayaa ka marqaataan.
Kow.
Mahad Salaadna weli maxaan cunaa un waay.
Haye.
Asagaa boolisa, asagaa nabad sugida, asagaa jenaraala.
Gartay.
Ma fahantay?
Haye.
Dowladdii kale ma shaqaynayso.
Haye.
Xasanna qoladiisii xaafadiisii isagii gabadhiisii intay xukumeen dowlad maaragtay.
Mhm. Haye.
Fiiri, waddanka Soomaaliya waa 4.5.
Haye.
Waxaa la dhahaa 4.5 laba awoodaha ugu sarreeya waa Daaroodkii Hawiyaha oo ra'iisul wasaarihi madaxweynihi. Qoladii Daarood ugu yaraan taqriiban 6 bilood ku dhow hadda male wax matalaada male. Wasiirka arrimaha dibadda
Male, wasiirkii amnigana male, labadii wasiirba.
wasiirka arrimaha dibadda Balcad baa ah. Balcad waa nin Abgaala.
Haye.
Say Abgaal wasiir ku yeesheen? Waaba khalad halka 4.5 ma ogolo.
Haye.
Abgaal madaxweynaha cid aan ka ahayn oo xil qaban karta ma jiro.
Haye.
Wasaaradda arrimaha dibadda waa Abgaal.
Amnigiina dee waa laga qaado, waa kii doodisha doodisha.
Wasiirkii amnigana ayadana meesha waa laga qaaday.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka ninkan hadda Balcadka magaca Abgaal buu ku jooga, waa nin la ehla Xasan Sheekh la ehel yahay.
Yacni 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 marka marka Puntland iyo gobolka Gadaal labadaasi wasiir
Maanta waa beel waay, beel waay waxaan gobolka yana ka soo beel Daarood waay.
waa beel Daarood, beesha Daarood. Haye.
Ra'iisul wasaare waa kanoo ma shaqeynayo, ma hayno meel uu jiro saacaddan, meel aan ku sheegi karna male.
Haye. Haye.
Waxaan aragnaa un asagoo cumaamad iyo koofiyad qaba oo maaragtay aad moodid macallin dugsi quraan ah oo dowladda iyo sharciga ka gabanaya aad moodid u meelaha taagan yahay, meel buu xalay ka jaraya amaan maqalaa.
Haye. Haye.
Waa nin aan ka hadli karin xuquuqda dadkiisi.
Haye.
War meesha 4.5 aad ku timid, awood baa wax lagu qaybsadaa, kabtaada yoon cidina xidhan.
Haye. Haye. Haye.
Ma fahamtid? Bakeer biyo kaa ciidan yayna cabin.
Haye.
Waqtigii doorashada Puntland la kaambeyn gareynayay, raggii xilka laga iyo kahor raggii xilka laga qaaday, canshuurtoodii iyo xafiiskoodii yaa ku shaqeeya? Rag kalaa ku shaqeeya, beela ay tahay.
Oo dakhliga uu dhacaa.
Dakhliga ayaa u dhacaa oo cuna.
Haye. Haye.
Meeshaasna hawsha halkaasay maraysaa.
Haye.
Marka hadda xildhibaanadii waxay dhaheen, hadda waxaan arkaya xildhibaanadan ku dhawaaqay Badbaado Qaran, beesha Abgaal baa u badan.
Waa ko.
Abgaal baa u badan, kala taliya hore nabadsuguda ka mid ah yaa ka mid ah.
Haye. Oo marka waxay leeyihiin meeshaan musuq iyo hawle iyo wax kalaaba ka socdeen meesha.
Maya, waxay dhaheen wax meeshan ka socda oo dowladda oo Soomaali iskugu imanayso, hadday sidan, waxay dhaheen 2 sana u dhimanaa dowladda Xasan Sheekh.
Haye.
Labadaas sana hadday sidan ku sii ahaato, 91-kii bay tegi bay dhaheen.
Haye.
Xaqiiqdii Muqdisho xabadu ka bilaabay, askarta waagu furmaha ka soo baxay.
Haye.
Hadda shaloo shalay ahayd xeebta Leeda ku dagaalameen ciidamada dowladda ay ku dagaalameen oo isfahmi waayeen.
Waa ko. Waa ko. Qoladii guddiga Haye.
Isbaaradaa bilaabanaysa hadda. Ma fahantay?
Haye.
Howlahaasoo dhan oo Soomaaliya ka socda ayuu dalkii dhibano u yahay.
Haye.
Marka hadda Xasan waxaa lagu caadinayaa horta barnaamijkii inuu ka tanaasulo dastuurka.
Ko.
Labadaas sanana wuxuu ka urursana ka urursado. Musharaxna maada isagoo haddaan dastuurka la bedelin musharax maaha.
Haye. Haye.
Wixii war Xasan oo xataa amni ha sugin, dhaqaalaha waxaad ka ururso ka ururso, doorashana qabo.
Haye.
Doorashada asagaa qabanaya, asaga kuma jira, laakiin doorasho cadaalada uu Soomaali soo dhex dhigo ayuu qaban.
Haye. Haye. Haye.
Nin walbana uu soo sarreex.
Haye.
Xisbiga Nabada Nool meeshiis ka soo sarreex, kuwii kale ee Heel Qaran maxay ah, kuwii uu Cabdiraxmaan Shakuur watay, kuwii Sheekh Shariif uu watay, dham cid kasta soo sharax bay soo sarreex. Asaguna beri buu ka yahay baasha. Guddi doorasho xalaal ah oo ay ku qanacsan yihiin xooga musharaxiintu, tartamayaasha ay ku qanacsan yihiin buu keeni. Doorashaa la qaban heer federaala, halkaasaana lagu kala bixi. Xasan wuu ku macsalaamanaya. Soomaaliya saas u badan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo isagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaynu ku gunaanadaynaa, intaynu dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.